Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta videogan, saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan ku falaqayo shan qodob oo runtii waxa weeye aada u muhiima oo YouTube-ka waxa weeye subscribe fiican aad ku helaysid, haddii aad tahay qof YouTube rabo inuu hadda bilaabo oo subscribe runtii aada u yahay oo aan weli lacagtii loo furin ama 1000 subscribe aan gaarin, ama haddii aad 1000 subscribe xataa haysid, intaa mataqaanaa si fiican aad horey mataqaanaa channelkaaga aad hore ugu sii wada lahayd oo kusii mataqaanaa kori lahaa baa rabaa inaan halkan aan insha Allah baa rabaa in halkan, saaxiibayaal, aan kugula wadaago. Runtii saa ogtiinba, YouTube channelka waxyaalaha waxa weeye online-ka ah oo waxa weeye lacagta laga sameeyo, videoga soo gelinaysa lacag baa laga sameeya. Runtii waana business Soomaalida markii aan fiiriyo online kan ugu waxa weye aada ugu fudud, oo haddaad Soomaaliya aragtid, dadka badankood Soomaaliya jooga YouTube bay leeyihiin oo halkaasna lacag bay ka sameeyaan. Marka waan halka inaan kula wada, haddii aragtid inaad YouTube channel bilowdid, aragtid inaad waxa weye inaad lacag ka sameysid, aad subscribe-kana qaabka ugu fiicana ugu fudud ilaa iyo waxa weye 3 bilood aad ku heli karto 1000 subscribe, lacagtan lagugu furi karo, inaa halkan waxa weye, saaxiib, insha Allah aan kula wadaago. Haddii aad jeceshahay waxa weye qaabka online looga shaqaysta, waxa weeye halkan maalin waxaa kusoo gudbiyaa digital marketingka iyo guud ahaan waxa weye online businesska qaabka loo sameeyo. Waxaan ka codsan inaan nagu soo gudbi channel, subscribe noo saartay. Sidoo kalena video haddii wax ku anfaa ka cashaa, naga ilaaba inaad like noo saartay, thumbs up. Waxa weeye taasna waxa weye channelka support fiican buu tahay. Toos haddaa ogolan, saaxiib, aan point noqono. Qodobkaada wuxuu noqonayaa setup your channel, inaa waxa weeye aad waxa weeye marka horeba aad iska saxday waxa weeye channelka waxa weeye setupkiisa. Okay saaxiib yaal, set up your channel markaan ku leeyahay, waa inaad marka hore soo furtay waxa weeye YouTube channelkaaga baa imaanaysaa, dashboardkiisa caadiga baa imaanaysaa. Markaa dashboardkiisa timaadid, hoos baa u soconaysaa, meeshana ku dhufanaysaa customization. Customization markaa ku dhufatid, waxaa sii dooranaysaa branding. Talaad baa ku dhufanaysaa. Intaas marka aad sameysid, kan u horey kusoo baxay waxa waa profile picture. Profile picturekaaga baa saaranaysaa. Marka haddii aad shirkad tahay ama waxa weeye ama wax kaleta, logodaada waa saaran kartaa, ama sawirkaaga caadiyan caadi haddii aad waxa weye si toos soo geshid waa saaran kartaa. Marka profile picture waa inaad iska hagaajisa. Kan labaadna aan rabo inaan oo ku jira waxa weeye mataqaana qodobkooda waxa banner image. Banner image waa sawirka kor saaran. Tusaale, hadda YouTube-kayga aan gudaha usii galo, wakaasi soo ma aragtin? Kaasaa la banner image ama cover page waxay dadka master u yaqaanaan Facebook. Marka banner imagekaas waa inaad waxa weeye asana aad banner image oo waxa qurux badan aad saaratid. Mostly anikaas ii saaran. Xitaa waxaa igu jiro mataqaana waxaan ku qoray qaabka waxa weeye online-ka iyo topica aan ka sheekeeyo mostly, oo ah digital marketing iyo online waxa weeye business. Marka banner image kaasaa hadda kusoo laaban. Marka labadaas waa inaad iska hagtaa. Kan saddexaadna waxa weye qodobka ku jira waxa weye video watermark. Waxa loo watermark waxa weye saa ujeedaanba watermark hadda watermark baa ii saaran oo subscribe ah. Marka waxaa saaran ka dhahaa display timeka at the end of the video baan ii saaraya. Marka u dambeyso videogan aad daawanaysa, marka u dambeyso daqiiqa sakamada ugu dambeeya, waxaa soo fuulaya buttonka yarta oo subscribe ee dadka inaad mataqaana xasuusidoo kale. Marka entire video waa hadda meesha tan waa entire video weye, videoga dhan baa saaranaysa. Marka aniga mostly video ma saar, qaybta u dambeeya baan jeclahay, maadaama tutorial aan soo gudbiyo. Haddii aan entire video wuxuu iga qarinayaa videoga hadda qaybta ani aan ka muuqda buu qarinayaa, baalkana iga fuulaya. Marka at the end of the video, markaa dhameynayo, dhowr second buu soo fuulaya, 5 seconds xasuusana. Marka publish baa leedahay, mar walba halkaasaa publish leedahay. Marka qaybta marka iska hagaajisid, mataqaanaa isla qodobkooda waxaa ku jira waxaa loo basic information waxaa loo baa usii gudbiyeysaa. Basic information waxaa weeye description buu halkan ku siinayaa YouTube-ka, oo ah inaad ku qoratid ah waxyaalaha aad mostly ka hadasho kale baad ku soo qoraysaa. Hadda mataqaanaa haddii aad riwaayado iyo pranks videos ama iskuulada ku furayan qol qur-aanka iyo waxyaala dadka bartid ama tafsiir, haddii mataqaanaa make upka, whatever, adiga nichekaaga ama topica aad ka hadashid ba meeshaan gelinaysaa. Waxaad ka heshid qofka u fahmo. Mar qofka wuxuu ka marka YouTube-ka soo boqdo, hadduu ku dhufto meesha la dhaho mataqaanaa aboutkaas, hadduu ku dhufto kan u dambeeya aboutka, hadduu ku dhufto wakaas hadda aniga uu soo saaraya somalit. Qofka halkaa uu ka akhrinayaa wuxuu ku saabsan yahay channelkaaga. Dadka email xog fiican bay ka helayaan basic. Marka waxa aad u fiican weeye. Haddaa hoos usii socotid, asna waxaa aada u muhiim ah linkiskan waxyaalaha social media profileskaaga baa soo gashanaysaa. Hadda haddaan kan kusii tuso, kii haddaan ku laabto, soo maarata ani waxaa igu jiro website-kayga, waxaa igu jiro mataqaana Instagram-kayga, Twitterkayga iyo Facebook page-kayga. Marka waa inaa halkan asan laga soo geliyaa linkiya. Soo maarata waxa mid kasta waxaa gelinaysaa magaca mataqaana horta wuxuu yahay website weeye. Kadibna waxaa gelinaysaa URL-ka linkigiisa. Kana waxaa gelinaysaa Instagram magaca adaa ku qorayo, linkaaga soo kobiyanaysaa. Twitterka, whatever, adiga aad link soo marba leedahay, waa sii badan kale waxaad ku qortaa.
Taasna dadka xoogaha mataqaana meel ay kaala xiriiraan helayaan mostly. Followerkaaga wuu kusii badanayaa haddaa Instagram leedahay, by the way, horey wuu kugu sii kacayaa, kuwaasi caawiyaan. Tan u dambeysana waxa weeye emailka baa, contact info, emailka baa la gashaa. Dadka waxa si mataqaana dadka mataqaana viewerskaaga mataqaana haddii rabaan inay kula soo xiriiraan oo kale, ama mataqaana collaboration iyo dhexmarayo oo kale, ama wada shaqeyn guud, waxa weeye waa halkaas kala soo xiriiraya. Asna wuu kasoo muuqanaya. Haddaa ku laabano, soo ma aragtaan? Waa kana detailka, waxa weeye emailka halkaas buu mar walba buu kusoo qoraya. Marka intaasna waxa weeye mataqaana publicna waa ka dhigi kartaa, balkisna waa kartaa. Marka intaasna waxay ahayn qodobka koowaad. Pointigan labaad, saaxib yaal, wuxuu noqonaya research before you create. Inaa waxa weeye horta marka hore baartid waxa weeye intii aada waxa weeye aada gelin waxa weeye videoda aada soo gelin, ama waxa dhaha mataqaana niche fiican ama ciwaanka aad ka hadlaysid waa inaad taqaanid. Lama rabo inaa waxa weeye aad isku dhex qastid. Haddii aad rabtid wax mataqaana entertainment inaad ka hadashid, dadka waxa mataqaana waxyaalaha mataqaana comedy ama qosolka aad ka shakaysid, waa inaa waxa weeye mar walba waxa weeye aad fieldiga aad ku ekaato. Haddii aad mataqaana vlogyo iyo magaalooyinka dadka booqdo aad tahay oo vlogyo fiican sameeyana, waa inaad ku ekaato. Hadii sidoo kale online business iyo mataqaana arrimahaas kale aad ka shakaysid, digital marketing, e-commerce, waa inaad meesha ku ekaataa. Macnaha kan wuxuu kaa caawinaya inaad isku dhex qasin wixii lagugu bartay mar walba inaad waxa dadka usoo gudbisid, because qofka subscribe kuu saaray reason buu kugu saaray. Reasonka videogaas aad kusoo gelinaysa mar walba buu kugu saaray. Marka haddii aad field kasta la aadid xoogaa mataqaana waa laga fiican yahay. Waxa fiican inaad hal on point noqotid oo hal meel aad waxa weeye aad ku bilowd. See loo helaa? Waxa weeye ciwaanada mataqaana mar walba dadka ay danayaan. YouTube-kaas baa soo furaysaa. Haddaa ku qortid waxa weeye waxaa rabtid inaad mataqaana aad ka hesho, wuu kuu taxayaa mataqaana topicyada dadka aad u raadiyaan YouTube-ka marba uga raadiyan. Halkaas marka idea waad ka qaadan kartaa. Waxa weeye waana gelin kartaa wixii quseeyey mataqaana channelka sida gaarka ayagan u quseeyey. Sidoo kale wuxuu kaa siinaya topic aad u badan oo ku saabsan waxa weeye nicheka ama topicga ama ciwaanka mar walba channelkaaga aad soo gelisid. Qodobkeena saddexaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa thumbnail. Waxaa dhahaa thumbnailka waa qaybta ugu muhiimsan waxa weeye mataqaana YouTube markii la fiiriyo, because YouTube-ka si kasta videoga wax mataqaana information fiican ama xog fiican oo gudaha ugu jiro waxaa ka horeeya qofka inuu doorto videoga oo gudaha usoo galo. Kaas marka waxaa la dhahaa thumbnail baa la thumbnailka waa mataqaana waa sawirka saaran videoga. Qofka markuu wax video uu raadinayo, video badan baa loo saaray caadiyan. Mid kasta marka waxaa saaran sawir. Sawirka waxaa la thumbnail. Thumbnailka marka haddii aad iska hagaajin, laakiin video uu gudaha ku jiro uu ka hagaagsan yahay oo wixii informationka dadka u sheegtay aad ku sharaxaysid, wax faa'iida ma soo kordhin, because viewskaaga ma badani. Thumbnailka haddii aad iska hagaajiso, thumbnail qurux badan waxa weeye aad samaysid, waxa weeye wuu waxa mataqaanaa wuxuu noqonayaa inaad viewskaaga oo click u horeeya aad heshid. Click u horeeya haddii aad heshidna, markaas gadaal videogii dadka bay ka daawanaya. Marka thumbnailkan asna waa muhiim. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa engage people as much as you can. Saaxiib, inaad qofka videogii waxaad ugu ballan qaaday inaad mar walbaba aad ku sii wado si qofka mataqaanaa video oo u dhama. YouTube-ka waxa la qofka video oo kulli ku siiyo oo isla marka uu ka laabto videoga, YouTube-ka wuxuu deenayaa inuu mataqaana push up oo ku sameeyo ama sii promote gareeyo, dad badan sii daawadaan. Laakiin video haddii lasii daawado oo mataqaanaa oo qofkii mataqaanaa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo uu sii daawado, YouTube-ka mataqaanaa video uu sii faafinaya mar walba. Waxyaalaha waxaa la algorithm baa la waxaas bi xisaabiya, laakiin adiga ma dareemi kartid. Marka mataqaanaa isku day inaad video qofka waxa weeye wixii aad ciwaanka aad uga dhigtay ama wixii inaad wixii weliba informationka ah inta awoodid, wixii muhiim ah aad mataqaana aad ku ballan qaatay inaad qofka mar walba ugu sii mataqaana aad ugu soo gudbisid, out of topic noqono, meelo kale aada ka dhicin. Haddii dadka soo galaan ay ka laabtaan, se kama uga laabtaan, YouTube-ka mataqaana video gadaal buu u dhigaya oo dadka mataqaana suggestion ama recommended uguma sameynayo, ma tusayo. Taasna waxa weeye viewskaaga hoos bay u dhigaysa. Qodobka shanaad, saaxiib yaal, ugu dambeeya waxa weeye inaad u samaysay waxa la mataqaanaa playlist. Playlist waxa weeye YouTube waxa weeye qayb dhan buu leeyahay mataqaana oo la dhaho playlist. Waxa weeye videoskii aad mataqaanaa dhowr video. Playlist waxa weeye waa group of videos waxa weeye YouTube-kaaga oo ku inaa hal meel isku geysid, mataqaana waxay dhahaan episodeska ama xalqooyinka. Ana tusaale hadaa boqdo channelkii, qaybta waxa playlist waxaa ku jiro ilaa iyo mataqaanaa saddex group oo mataqaanaa playlist ah. Marka casharo badan maadaama aan kasii mataqaanaa websiteyada qaarkood dadka maalinba su-aalo isoo weydiiyaan, mataqaanaa dhowr marna aan kala sameeyey, dhowr bilood oo kale aan kala sameeyey, hal meel baa intaa isku keen baa wax u sameeyey playlist. Qofka marka wuxuu anfacaya markuu video koowaad daawado, shan kale inay ka hooseeyaan oo relative la kuwii hore mataqaanaa oo macnaa xalqooyin ah. Marka xalqooyinkaas kale wuxuu ka anfacaya qofka markuu hal mid oo ku dhufto, kuwa kalena YouTube-ka wuu usoo bandhigaya.
Oo mar kastaba kii kooduda, kii laba daawana, kii saddexaad, step by step. Adigana mataqaanaa waxyaalaha marka subscribe-ka caawiya wey mataqaanaa YouTube mataqaanaa playlist runtii muhiim aad anigana aad aad u isticmaal. Qodobo kalena, saaxiibayaal, jira waxaa kamid ah ayaga mataqaanaa research, mataqaanaa keyword fiican inaad gashtid qaybta tagiska markay video soo gelinaysa. Meel waxaa jira tagiska lagu sameeyo waxa weye YouTube-ka oo lasoo geliyo waxa weye erayo mataqaanaa dadka marka YouTube-ka ay gelinayaan. Qaybtaasna runtii waxa weeye inaad waxa awoodid aad soo geliso intaas mataqaanaa YouTube waxa waxaa caawinaysaa inaad waxa subscribe-ka oo kor u kaco, videos fiican aad ku heshay. Waxaan ku caafimaad arkaysaa, waxaan ka caawsan inaad naga ilaawin inaad video like noo saartid. Dhammaan saaxiibayaal, aad mahadsantihiin.